Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo safar deg dega uga baxaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay xaqiijinayaan inuu kusii jeedo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka halkaasi ka dhacaya, qodobada looga hadlayo iyo dooda Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kismaayo, garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, shalay waxaa shir culus kula qaatay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Xaaji iyo saraakiil la socotay oo gaaray magaalada Kismaayo. Kulankii Axmed iyo sidoo kale Nurudiin maxaa looga hadlay? Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaya. Sidoo kale warar hoose waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis xooggan ay kala kulmayso dalalka dana ee arrimaha Soomaaliya, kuna saabsan arrinta Jubbalanta cusub ee ay ku howlan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmada dalalkaas ay ka muujiyeen dooqa madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan New Jubbaland iyo filashada laga qaba ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe oo shirkii golaha wasiirada khamiis lahaa ee maanta fariin culus ka diray, isagoo la hadlay dhinacyo muhiim. Fariinta uu diray iyo sidoo kale xogta lagu soo bandhiga shirkaas ayaan soo koobi doonaa. Garbahareyna waxaa looga dhawaaqay dhismaha New Jubbaland. Guddoomiyaha degmada ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahin ayuu ka bixiyey qorshaha dowladda. Jubbaland la wadale ayaan dhisi doonaa oo loo dhan yahay, Garbaharey ayaan ku dhisi doonaa, sidaas ayuu yidhi. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale habeen wanaagsan. Waa 21-ka bisha sideedaad 2025. Fikirkaada nala wadaag. Ku soo dhowaada qodobadaas oo dhammaystiran. Maalinta berrita ah wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan shir wada tashi oo deg dega in madaxweyne Axmed Islaam uu ku aadayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in safarkan uu daaran yahay qorshaha dagaalka Jubbaland ku wajahan ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirar deg dega iyo sidoo kale shirar hoosaadyo ka dhacaya isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo aan la xaqiijin karin, wararka qaar waxay xaqiijinayaan, waxay sheegayaan inuu safar kale uga baxayo dalka Etoobiya, Addis Ababa, laakiin lama xaqiijin weli warkaan. Socdaalka Axmed ee ku saabsan dalalka diriska ah ayaa dhowrkii maalmood eena soo dhaafay si xooggan u soo baxayay, inkastoo kan hadda uu yahay mid lagu sheegay in halkaasi looga yeeray dhinacyo muhiiman oo kula kulmayo, inkastoo weli aan laga helin faahfaahin rasmiya socdaalkuu daaran yahay. Laakiin wararku waxay xaqiijinayaan inuu kulamo la qaadan doono xubnaha taageero Soomaaliya ee ku sugan Nairobi, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ku sugan Nairobi, iyo sidoo kale kulamo doceedyo uu la yeelan doono siyaasiyiin kale oo Soomaaliya, kuwaas oo shirkoodu lagu wado inuu ka dhaco isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shalay oo taariikhdu ku beegneed 20-ka bishan ayay xoguhu tibaaxayaan in taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo saraakiil ka socotay sirdoonka waddankaasi inay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, diyaarad qaas ah oo ay ka qaateen magaalada Nairobina ay ku tageen Kismaayo. Safarkaas ayaa ahaa mid qarsoodiya oo aan laga helin faahfaahin. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayay kulan ku yeesheen madaxweyne Axmed Islaam iyo taliya Nuuraddiin. Ma jirto xog laga hela kulankaas, qodobada ay uga hadleen iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan ee yacni waxa isku soo aadiyey safarka Nuurudiin iyo safarka deg dega Axmedoobe. Inkastoo aan la xaqiijin xogaha qaar, haddana dhinacyo xog ogaala ayaa waxa ay si hoose u dusiyeen in looga yeeray Nairobi Axmed Madoobe, Nuurudiinna uu gaarsiiyey fariintaas, qorshuhuna uu yahay in la wada hadashiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Faahfaahin ma jirto dhaba iyo macluumaad xaqiiqo ah oo arrintaas ku saabsan, laakiin saadaashu sidaas ayay tabinaysaa. Safarka taliyaha nabad sugidda ayaana ku soo aaday.
Xilli xasaasiya oo dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya weji cusub uu yeeshay, iskuna bedelay in maamul lagu dul dhiso maamulkii hore, taasoo ay diidantahay si xooggan dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, una arkaan qorshahaas inuu yahay qorshe ku wajahan dalalka deriska ah xiriirka kala dhexeeya Madaxweyne Axmed Islaam. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore safarro kala duwan ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xoguhuna waxay xaqiijinayaan in safarkan uu ka duwanaa kii hore, uuna ahaa safar qarsoodiya. Sidoo kale kulanku uu ka dhacay garoonka diyaaradaha, taliyuhuna uusan gudaha u gelin Kismaayo, dibna ugu soo laabtay isla diyaaraddii geysay magaalada Kismaayo. Ma dowladda Kenya ayaa ku howlan qorshe cusub oo ku saabsan in Xasan iyo Axmed laysku soo dhoweeyo, mise waxaa jira ajendayaal kale oo lagu taageerayo Axmed Madoobe? Ma cadda weli oo yacni wararku sidaas ee xog intaasi dhaafsiisan ma jirto oo ka soo baxaysa qorshahan. Dhanka kale, dalalka daneeya dowladda dhexe Soomaaliya ee taakuleeya ee beesha caalamka la isku yidhaahdo ayaa si xooggan uga soo horjeeda qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan dhismaha Jubbalanta labaad ee Garbaharey ee qabanqaabadeedu ay ka socoto hadda. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Etoobiya iyo Kenya, Imaaraadka ayaa la soo warinaya inay si wada jira cadaadis u saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegeen in laga baaqsado intii yacni ee arrimo taas ku saabsan, yacni qorshaha hadda socda ku saabsan, inay intay dhici lahaayeen. Xogo waxay soo baxayaan in dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis xooggan ay kala kulmayso dalalka daneeya arrimahan, gaar ahaan kuwa xiriirka dhowla leh gobolka Geeska Afrika. Cadaadiskan ayaa lagu sheegay inuu ka dhashay qorshaha muranka uu ka taagan yahay, aba yacni la isku haystee muranka uu ka taagan yahay ee ku saabsan ee Jubbalanta labaad ee dowladdu ay ku howlan tahay inay ka samayso gobolka Gedo. Sida xoguhu ay muujinayaan, dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si dhow ula socda xaaladda Jubbaland, iyagoo walaac ka qaba xiisadda siyaasadeed iyo midda military oo mararka qaar xiisaddu isku rogto. Qaar ka mida dowladahaas ayaa la sheegay inay cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato siyaasad miday karta Soomaaliya iyo inuu ka fogaado inuu sii murjiyo xaaladda Soomaaliya ee halka lug ku taagan hadda. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in dowladda dhexe Soomaaliya aysan ku degdegin go'aamo ku saabsan maamulka cusub, halka xukuumadda Muqdisho ay ku doodayso inay xaq u leedahay inay samaysto maamulidda iyo sidoo kale qorshaha marka lasoo gebagabeeyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, in wasiir Cali Xoosh shaqadiisa uu ka qabsado gobolka Gedo ee Jubbalanta labaad laga yagleelay. Taas ayaana ku saabsan culays horleh iyo sidoo kale ee cabasho marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo siday noqon doonaan. Waxaase jira isbedelo la filo karo oo ku saabsan arrimahan. Dhinaca kale ee isla wararka gobolka Gedo markaan eegno, xiisadda gobolka Gedo ayaa mar kale u muuqata mid culeyskeedala marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Intaan eegin Garbaharey shirka ka dhacay iyo guddoomiyaha ninka lagu magacaabo Aadan Rufle warbixintooda. Shirka golaha wasiirada maanta ka qabsooma magaalada Kismaayo ayaa waxaa shir guddoomiye Axmedoobe waxaa ka qayb galay wasiirada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah oo saraakiil. Waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee Jubbalanta labaad. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay arrimaha amniga iyo habacsanaanta ciidanka Jubbaland ay dareemayaan, iyo sidoo kale dayaca ka muuqanaya ciidankii laga saaray gobolka Gedo ee la geeyey xerada BB1 ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan. Sidoo kale shirka ayaa warbixino looga dhageystay wasiirada arrimahaasi ugu magacaaban Axmed Madoobe, waxaana lagu sheegay inay ka shaqeeyaan danaha muhiimka ah iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan arrimaha. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, waxaa ka dhacay shir culus. Shirkaas waxaa looga hadlay qodobo ku saabsan New Jubbaland. Guddoomiyaha degmada ayaan goorrow eegaynaa, balse aan ka hormariyo nin lagu magacaabo Cornel Aadan Rufle ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan Garbaharey. Daawo muuqaalkan.
Dadka reer Gedo si ahaan waxay u diyaar garoobeen soo dhoweynta marti sharafka maamul dhiska Jubbaland Madax iyo mambarba waxaa idiin fidsan gogol caasimadda gobolka Gade, Garbaharey. Waxaa sugan si 100% ah amniga oo ay u diyaargaroobeen ciidamada qalabka sido iyo shacabkooda sharafka lehoo iskaashanayo. Waxay u diyaarsan yihiin dadka kale ee Jubbooyinka ee afduuban maamul xoreeyo oo ka xoreeyo isbahaysiyada bahallada ee isugu jiro ajanabiga iyo Soomaaliga. Gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhammaantood waa afduuban yihiin. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa, dareenkana aan la wadaagayaa maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran caasimadda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, oo uu ka mid yahay Senator Ilyaas Bedel Gaboose, oo uu ka mid yahay Awdaahir Axmed Sheekh Maxamed, oo uu ka mid yahay aqoon-yahanada, culumaa'udiinka, waxgaradka u afduuban guddoomiyihii hore ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam. Waxaan maqlayay shalay Cabdirashiid Maxamed Xidigoo ku diganayoo leh maalinkii Kaambooni nimankii dhalanteedka runta mooday dowladda federaalka ah halkaanay ku xirxiran yihiin. Ma aha hadal gobeed, laakiin Cabdirashiid Maxamed Xidig aniga awowgay 2004-tii Embagaati baan isla joognay buu xildhibaan noqda. Xildhibaanka Makaahiil buu noqday, 21 sanuu kursigaa ku fadhiyaa. Waxaan ka markhaati ahay hal iskuul oo uu dhagax dhigay iyo hal arday oo uu jaamacad u diray inaysan jirin. Ma aha macnaheeda in qof geeyo kursigaas oo aqoon-yahan ah oo dadka reer Jubba isu keeno oo reerka uu ka soo joodana ugu adeego si gaara, mujtamacana macno kale in la waaye. Kolka hore wuxuu ku soo galay jamhadihii hubaysnaa dooxada Jubbaan isla ahayn, Embagaati waa isla tagnay. Kadib halkaasuu ka soo galay, ilaa xilligaanna wuxuu ku haystaa qorigaas. Waxaa hadalladiisa ku jirtay ayagoo si qaab cadiifi ah ugu hadlayo "Gadaha lagu duulo, gadaha lagu duulo." 14 sanaa waxaa la lahaa gadaa soo duulaysa, Barre Hiiraalaa soo socdo, maya Farmaajaa soo socdo, maya jinnibaa soo socdo. Markii ay dhammaatay oo wakhtigu dhammaaday, gedaha lagu duuladaas uma qaadanayno wax ka yimid reer gaara oo ma aha. Waxaanu arkaynaa afraad shuraaka la'a dowladaha ajanabiga ee dalka ku soo duulay ee daldoonka ah, ururada argagixisada ee xag jirka oo diinlaawayaasha ah, afraad shuraaka la'ah afduubka iyo dilka iyo burburka iyo dhaca iyo dhibaatayntana meeshooda ka wado. Waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, dadkaas afduuban, ku afduuban Kismaayo, Afmadow, labadaa degmo oo ciidamada ajanabiga ay joogaan, kuwa ku afduuban Badhaadhe, Bu'aale, Xagar, Saakow, Jilib, Jamaame iyo deegaamada kale inaan xoraynan u diyaarsanna. Markay leeyihiin arrin halhays ahayd ee hablaha Waqooyi Galbeed ee Soomaaliyeed dagaalkii Laascaanood ay lahaayeen baa shalay xildhibaanadaas ku hadlayeen oo ah "Axmedow ciidamada fasax." Halhayskaas deegaan baa iska lahaa, hadal haweemeed buuna ahaa. Shalan rag baa ku halqabsanayey. Waa ceeb, raggu hindiso buu lahaan jiray. Waa halhays hablo leeyihiin, weliba halhayskay soo qaadeen. Haddiise hadal gobeeduu yahay "Axmedow ciidamada fasaxoo Bu'aala qabo, Badhaadha qabo, Xagar qaba," hadduu afkiinu kari waayey, cabsi kama qabno annagu cid kale. Argagixisada dadka u afduubanna waa ka xoraynayna. Taa intaasaan uga gudbayaa. Shacabka gobolka Gedo waxaan idin leeyahay, dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa waa lagu soo duulay. Waxaana looga bixi karaa inaad gacmaha isqabsataan, la dhiso maamulka aad u gogasheen. Maamulkaa markii la dhiso oo kala dambayn iyo ay imaado amni baa la xorayn karaa dalka intiisa kale. Waxaan idinka codsanayaa sidii laydinku yaqaanay gogol qurxan, gobonnimo iyo soo dhoweyn dowladdii Soomaaliyeed iyo wufuud reer Jubbalandha idiin soo socoto inaad u diyaar garowdaan. Haddaba shaqadii waad haysaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada ilaa heer gobol oo howlo badan qabtay. Degmada waa ku soo wareega saakay.
Jidadkii oo la habeeyey, waxaa weeye guryo dhismayo, siyaabo badan oo qurux badan. Waa idinkaga mahad celinaya soo dhoweyn wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa Cornel Aadan Rufle oo ka qayb galay kulanka lagu dhisayo Jubbalanta labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Gedo ee ugu magacaabanba ay ku howlo yihiin, taasoo ah qorshe lagu sheegay in lagu xoojinayo ee ajandayaasha iyo aragtida ku saabsan dhowrka qodob. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa isaguna arrintaas mar uu ka hadlayay dul istaagay, waxaana uu yidhi:
Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad. Shirkaan sidii sharafta leh oo qiimaha leh ooga soo qayb gasheen, sidaad noo ajiibteen iyo sidaad waqtigiina qiimaha le aad noo siiseen iyo sidaad noo dhegaysateen iyo dhammaan fikirkiina wanaagsanaa oo aad ka dhiibateen meeshaan iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo wanaagga aad muujiseen, waan kugu mahad celinayaa. Runtii qof kastoo meeshaan ka hadlay warkii saaka wuxuu ahaa war wanaagsan, warna deeqay, war dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto ay ku diirsan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas markaan ka baxo, shirka annaga maanta wuxuu ahaa ajandihiisa laba qodob. Qodobka koowaad, midnimo reer Garbaharey iyo midnimo reer Gedo iyo midnimo reer Jubbaland iyo midnimo Soomaaliyeed buu ahaa. Intaasna waa isla qaadanay runtii. Marka intaas laga soo gudbo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka ahaa intay wada shaqaynayeen waad garanaysaan khilaafkii iyo maxaanku rahdaay wixii ka dhex dhacay. Waxaa ogtihiin in loo jara warqad waaran ah oo soo qabasho ah. Kadib asagaa isku caana shubay, meel Kismaayo lagu fadhiyaa, halkaasuu madaxweyne ku sheegtaa. Intaa hadday dhacday, siyaasiyiinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahareyda maanta joogno in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo basa leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Tii Kismaayo lagu dhisaayey iyo tan Gedo lagu dhisaayey waxba kuma kala duwana. Kismaayona waa meel Jubbaland, Gedana waa Jubbaland. Marka waxaa weeye hadday Kismaayo nin u go'day oo la tegi waayey oo ciidamada Soomaalida la geeyey lagu baabi'iyey oo dadkii tagoo mas-uuliyiinta ay ku xiran yihiin oo ilaa hadda meelay ka baxaan ay laayihiin oo madaxdii qaranka ay tegi waayeen oo nin ay u go'day, waxaa qasab ah xaquuqdii aan lahayn oo intaa u doodaynay ee Soomaali ka maqnayd ee reer Gedo ka maqnayd in Garbaharey lagu qabto doorasho Jubbaland cusub ah. Taasna waa soo dhoweynay, waan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkan dowladda imaado. Waa run sidii la sheegay, dowladda dan bay leedahay, annagana dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxaa weeyo wixii 13-ka sano aan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka weyn inaan helno, mana qarsanayno. Inaan helno xaquuqda aan lahayn aan helno, mashaariicda aan lahayn aan helno, dhismayaal aan helno, jidadka aan helno, caafimaad aan helno, waxbarasho aan helno. Intaasoo dhan baa u baahanna inaan helno. Waxaad ogtihiin Laascaanood dagaalkii harjadkii ay gashay, waad ogtihiin dhiig badan baa ku daatay. Maantana calan baa u taagan, dowladda Waqooyi Bari lahay dhisteen. Mayakan ka xunna annaga waa inaan dhisanaa dowlad Jubbaland cusub oo Garbaharey lagu dhisay, Gedo lagu dhisay inaan helno waay. Dowladda marka waan soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gedo. Kusoo dhawaadaan leenahay. Gogoshii baa iin fidsan, soo dhaweyntii baa iin fidsan. Insha Allahu tacaala caqabadna kalama kulmaysiin. Intaa meesha fadhidana waxaa weye haldoorkii reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, hadday hooyo yihiin iyo hadday maxaanku rahday dhalinyaro yihiin iyo hadday odayaashii dhaqanka yihiinba. Intaan waa inta wakiilka ka ahayd Gedo, maadaama maxaanku raha magaalada madaxda gobolka Gedo aan nahay, meesha dhismaha ka dhacayana aan nahay. Waxaa weeye kurki Gedaan nahay, kurki Jubbaland baan nahay, kurki Soomaaliyeed baan nahay. Kusoo dhawaada marka Garbaharey, sidaas ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee rinta Soomaaliyeed ee Gedo joogo oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga iyo ka qaybgasha wax walba oo maxaanku irahday wanaag ah aan ugu dayanayno. Hoolkan saaka aan fadhino haddaysan amni jirinna maana fadhin lahayn. Wiilal Soomaaliyeed oon dhalnay baa qorraxda noo taagan, har iyo habeen noo dhafrayo. Kuwaasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaquuqda aad leedihiin, hadday tahay dallacaad iyo hadday tahay mudnaan iyo hadday tahay wax walba oo dowladda Soomaaliya inay iin soo joogsato oo xaquuqda aad leedihiin ay heshaanna waa rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dhammaan dagaalka ka dhacaya degmada Balad Xaawo. Dadka ku dhintay Ilahay inuu naxariisto, kuwa ku barakacayna insha Allahu badel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Kuwa ku dhaawacmana caafimaad Allaha siiyo. Waxaan leenahay dhammaan qoladaha dirirayo, waxaan nahay dad hal mid ah. Waan ognahay fikir qaldan inaad ku socotaan, meel kale laga soo marin habaabiyey, laakiin waxaad tihiin wiilasha anagii. Waxaad og tihiin dadkii dagaalamaya intii dhimatay ma inta kalo saaka inuu database ka socdo, maxaan ku rahaa, degmada Balad Xaawo, gaaraan xerada UK, oon la necbayn, maxkamad aan la geyn, waxba aan loo dhimin, xaquuq loo samaynayo. Midkaas xaquuqda loo samaynayo lama nacbay, nin siyaasi ah oo danley ah baa ku shaqaysanaya. Waxaan leenahay midka kaloo soo noqo, danley siyaasadeed meel kuma geynayso. Ciidankaada ka mid noqo qaranka, dadkaada deegaankaadana ha ku soo duulin. Inaad difaacdaad xaq u leedahay, inaad kusoo duusho xaq uma lihi. Waxaa abda kugu ah labada dowladood deriska nahay, Kenya iyo Etoobiya, oo Soomaaliya deriska la ah, inaad maanta aad ku noolaato kumay ogolo, laakiin dan markay kaa leedahay inaad ku dhex noolaato waa ogasha oo dalkaada iyo deegaankaada burburinaysa. Kasoo noqon leenahay. Intaas waa intaas. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Geda ciidamada ha loo fasaxo. Geda waa nabad, ayadaa tashatay, ayadaa ciidankeeda haysato, ayadaa amnigeeda haysato, ayadaa maamulkeeda iyo dhaqankeeda haysato. Wax loogu soo duulo meesha ma yaallaan. Waxaan rajaynaynaa cidda soo duusha khasaare unbay ka qaadaysaa, faa'iide kama helayso. Cidda soo duusha khasaare inay ka qaado moogay, faa'iide kama helayso. Dalna laguma duuli karo. Haddii awal Raas Kambooni si sibiqa dowladda aad gacanta oga bixisay, Geda gacantaada ma gelayso, mana geli doonto. Ayadoo intaan kuu baahan oo ku rabto baad barrabi weyda. Maantayna ku rabinna meelaad ka soo gasho ma leh. Maantoo lagu arkay Axmedoo waxaa tahay ama maxaan ku rahday xildhibaanada ku hoos jooga waxay yihiin la arkayna, Geda si aad ugu soo degdegta ma leh. Intaasa rabnaa warka annaga inaan kusoo gabagabaysano.
Waa hagaag. Muuqaaladaas aad daawateen waxa ay qayb ka ahaayeen kulan ka dhacay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, kaasoo diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan arrimaha Jubbaland labaad dhismaheeda iyo sidoo kale dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ee in maamul cusub ay samayso oo Axmed ka madax bannaan. Taas ayaana muujinaysa heerka la kala gaaray, culayska arrintan ay leedahay iyo cabashada la muujinayo. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Muuqaalkan wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbinayaa. Nabadgelyo.